Shacabweynaha ku nool magaalada Xingalool ayaa isku soo bax ay sameeyeen waxay taageero buuxda u muujiyeen dowladda federaalka Soomaaliya, siiba madaxda ugu sarsareysa sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Qaybo ka mida bulshadii banaanbaxaysay ayaa warbaahinta la hadashay.
Ninkii dar Ilaahay wax u wado annagu waan aragnaa, ninkaan dar Ilaahay wax u wadana waan aragnaa. Nimankiina qabqablayaasha oo dhulka haddii Ilaahay waa kula qarandumisnimada kula jira ka baxa. Dalkaasu maanta suu yahay iyo meeshuu isla soo taagay waad aragtaani. Waa cambaaraynaynaa, mana doonayno.
Halkan waxaanu maanta isugu soo bannaanbaxnay inaannu ku taageero dowladda Soomaaliya, dowladda uu hogaamiyo oo hogaamiyaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Aanu u soo bannaanbaxnay inaannu ku taageero oo daacadnimada iyo mutadawacnimada Soomaaliya midnimadeeda baanu ku taageeraynaa. Annagu nin ma rabno, waxaanu rabnaa horumarka Soomaaliya.
Halka kan u soo bannaanbaxnay maanta inaannu dowladda Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya, rag iyo dumar, annaga oo shucuurtayadu ay tahay, waxaannu taageeraynaa dadka, cambaaraynaynaa dadka Kenya ay ka mid tahay oo mucaaradka ku ah. Waxaan mucaarad ku nahay cidda Kenya ee taageeraysaanu mucaarad ku nahay. Waxaanu cambaaraynaynaa, waa ka soo horkajeednaa.
Dhanka kale, ururada haweenka, abwaano iyo guurti kale oo warbaahinta kula hadlay barxadda ururka Midnimo ayaa muujiyey taageero, canbaareeyeyna cid walboo ka soo horjeeda madaxda dowladda federaalka.
Soomaaliyay, galoof baad qalbiga guud ka noqoteene, shisheeyuhu geduu kula rabay baad galabta joogtaaye, inkastoo raggeed kaw tagaa gala ka sii muuqdo labadii geyiga kuu hayey baad gebagebayseene, gaashaanka layskama dayaco guriga kuu yaallee labadii geyiga kuu hayaad gebagebayseene, garbaweyday diinteenni waa gebin qariibeed ee gacalaawe calankiina waa geel habaansado. Gacalaawe calankiina waa geel habeensadaye. Soomaaliyay, galoof baad qalbiga guud ka noqoteene, waxaad maanta gaasada la tahay baadan garanayne, qabyaaladii godkay kugu riday baad gumara haysaa ee gamcahaagii kugu yaalay baad kala gurayso. Shisheeyuhu gaduu kula rabay baad galabta joogtaaye, geyigaagii waa kaara kale guud ka maamulaya, mid weliba guruub iyo cid buu gaaru keensadaye, garadlaawayaal iyo kuwuu soo gabaadsadaaye, nise walaalkaa noo soo gidhaash guuyo lagu siiyey gedda laga watiyo maalintii iimka lagu gaadho isagana berray geynayaan godiyo booraan ee geddii reer Sadaam iyo Ciraaq baa lagu galay ee Soomaaliyey galoofaad qalbiga guud ka noqoteen.
Gobollada Sanaag gobonnimo doon bay ahaayeen. Waxay ahaayeen gobollada ku nool gobonnimo. Waxay ahaayeen gobollada ku nool wadajir. Waxay ahaayeen gobollada aan ninna u adeegin, iyagu dantooda mooyaan. Nina dhuunuu kuugu dhaadhacay, nina dhalashuu kuugu dhiidhiyey. Waxaan u gudbaynaa dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah xubnaheeda faraha badan oo aan kala qaadqaadi doono. Waxaan soo dhowaynaynaa xukuumadda Farmaajo madax u yahay iyo ra'iisul wasaaraha.
Halkan waxaa la isugu yimi taageero soomaalinimo. Soomaaliya ha noolaato. Su'aal hore ayaan waxaan u dirayaa madaxweynaha Farmaajo, horey laguu su'aalay oo ahayd Sool iyo Sanaag maxaad u haysaa, maxaa ka leedahay iyo cayn gobollada dhexe oo laysku haysto oo isku haystaan labada maamul. Sidoodii ayaanu leenahay dowladda dhexe kan jooga iyo kan qaban doona mid kasta waa sugaysaa. Dowladda dhexe waxay sugaysaa gobollada dhexe.
Waxaanu leenahay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa allaha koriyo, allaha daayo, Soomaaliya ha guulaysato. Waxaanuu sheegaynaa shacabka Muqdisho jooga mucaaradka Jimcada ku ballamay inay dalka baabi'iyaan oo inqilaabka sameeyaan oo dalka afka qabtaan, ina ka qabta oo ina ka celiya oo isu raaca. Waxaanu leenahay mucaaradka waa laydin og yahay, Ilaahay Soomaali ha idinka qabto. Ninkii kasta oo mucaaradnooda waxaan leenahay Soomaali Ilaahay ha ka qabto mucaarad. Wixii uu Soomaaliya soo saaraya haykalkeeda iyo dowladnimadeeda Ilaahay ha garab galo, Ilaahay ha garab galo, Soomaaliya ha guulaysato.
Gorgorsamada haadiyo harabcad baa la sheegee, halkee bay ka gelayaan horay socod ninkaan rabin hawli waa u taallaa. Indhoweyd indhoweyd qaadii gabay ma tirin qaaliga ahayd ee qorshaheedii waa taa nacoo qiil yar baa jiraye, balqabsada murtida tii quble baa lagu qaboobaaye, qisada iyo ujeedkiyo balanqeexda fil. Qabyaaladinimay qaadatay oo qoonsi ku abuurtay wax kastuu ku qowlaba nafluhu qaadan kari waayey oo qarannimadii Soomaaliyeed qaado laga waayey, shacabkiina kala qaybiyey oo qalad ku beeraya qorshihii gumaystaha raggaa qiimogelinaya qabiil inaad ku taageerto oo qaranka naafayso.
Hadda luqunta qori kuu sudho oo qoobad kugu oodo, qadar dhacay khasaarihii dalka oon qolana loo eegin, qiyaas ma leh wixii tegey haddii qalinka loo qaado.
Waxaanu taageeraynay dowladda Nabad iyo Nolol baanu taageeraynay, maxaan ku dhahday, oo madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha uu ka yahay ra'iisul wasaare Rooble baanu taageeraynay. Taageeraanu baanu u nimi. Waxaanu leenahay jira oo jooga weligiin, maxaan ku dhahday, nabad iyo nolol. Baaqa iyaguna waxa weeye nimanka hoteelka Jasiire ku jira oo shadaadiinta ahoo, maxaan ku dhahday, ka soo qaatay dowladaha, maxaan ku dhahday, ka soo qaatay lacagaha oo raba dalka inay burburiyaan, dhaday ay Kenya dabada ka riixayso iyo Imaaraadku, baanu waxaanu leenahay ka daaya dalka foodada.